Sahlan wa anta tajcal xasna idaa shayta sahlan. Waxaynu ku jiray darsigeennii ku saabsanaa waxyaabihii ay islahaayeen waad kaga hortegi kartaan dacwada islaamka iyo rasuulka, waad kaga hortegi kartaan islahaayeen, ku jaasjaaskii, shaki inay geliyaan, qur-aankii inay wax ka sheegaan, arrimahaasaynu ka soo hadlayna iyo sidii loogaga jawaabay aynu ku jirray. Taa u dambeysay, qodobka u dambeeyey ee ahaa, qodobka u dambeeyey ahaa maaragtay dooda iyo muramaha ay gelinayeen iyo waxyaabihii sidii loogaga jawaabay. Markaa xag caqli ahaan sidii qur-aanku uga jawaabay abuuritaankooda iyaga iyo makhluuqaadka kale waaweyn, sida la isku barbar dhigay bilowgii hore dadka halkii laga soo abuuray ka bilaabmeen iyo iyagioo dee nooloo jiro oo sidan ahaa, dad waaweyn ahaa bay dhinteen. Midkaa fudud markaa meelaan waxbaba ka jirin markii hore iyo meel jirtay in wixii jiray lasoo celiyo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Taasaa markaa inoo sii socota doodaa iyo muramaha ay geliyeen arrimahaas. Wa ama risaalatu nabiyi sala allahu alay wasalam, risaalada nebiga, fariinta loo soo dhiibay, dooda iyo muramaha iyada ay geliyeen markii laga hadlayay, fa kaanat lahum xawlaha shubahaat, waxay ku sameeyeen waxyaabo laga shakiyay iyaduna ku abuureen, maca macrifatihim wa ictiraafihim bisidqi nabiy sala allahu aleyh wasalam, iyagoo garanaya oo og nebiga runnimadiisa, wa amaanatihi, amaana goonaagiisa, wa gaayati salaaxihi wa taqwaahu, inuu nin aada u wanaagsan yahay, aada u cabsi badan inuu yahay, qof toosan inuu yahay, iyagoo taa garanaya, haddana ay risaaladiisii isaga loo soo dhiibay ay geliyeen shaki ay geliyeen. Wadalika annahum kaanuu yactaqiduuna, waxay rumaysnaayeen, ana mansaba nubuwati warisaalati acdamu wa ajalu min an yucdaa libashar. Darajadan rasuulnimada ama risaalada qof bani aadama inuu Ilaahay siiyo inay ka weyn tahay oo aanay suurtagal ahayn ba iyagu aaminsanayn. Qof bani aadama looma soo dhiibiyo bay odhan jireen, yani makhluuqaad kalea loo soo dhiibi, jin haddii la doonaha lasoo diro ama malaa'ig ha lasoo diro, laakiin qof bani aadama risaalo looma soo dhiibiyo, Ilaahay waxba uma dhiibaba iyagu lahayn, waase iyagu aaminsanaayeen. Falbasharu laa yakuunu rasuulan, qof bani aadami rasuul ma noqonayo, saas iyagu aaminsanaayeen. Warasuulu laa yakuunu basharan xasaba caqiidatihim, iyagu say rumaysnaayeen bani aadamku rasuul ma noqonayo. Falamaa acrada rasuul sala allah alay slam can nubuwatihi wa risaalatihi, markuu nebigu rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa u sheegay, wa dacaa ila aliimaani bihi, uuna ku yidhi waa inaad rumaysaan, ila waa shardi ashahaadada. Hadduu qofku yidhaahdo laa ilaaha illa allah, anuu Ilaahay waan rumaysanahay, laakiin waxba rasuul igama gelin, waxba lagaama yeelayo. Waxa islaamnimadaas islaamnimo ma jirayso, qofkaasi waa gaal unbuu ahaanayaa. Ilaahay kelinimadiisi unbuu rumaysan yahay, laakiin rasuulkii loo soo dhiibay, rasuushii loo soo dhiibayay ma rumaysna. Iskaba daaba rasuulkii inaad ku darto Maxamed, inaad ku darto ma rasuushii kale ee ka horreysay yaa haddaad ka tegto mid ama koox, arrintaadu ay noqonaysaa khatar ay noqonaysaa. Ayaguna waxay leeyihiin muhime suuragal maaha. Marka taxayara almushrikuun watacajab, way la yaabeen arrintaa, way ku wareereen, qof sidee loo soo dirayaa? Suuratu Furqaan Ilahi muxuu ku yidhi? Wa qaaluu maa lihada rasuulu yaakulu tacaama wayamshi fi laswaaq. Rasuulkan la soo diray ee suuq sida dadka suuqyadaba maraya ee cuntada cunaya ee dharka xidhan ee annaga nala midi, muxuu dee nagaga duwan yahay? Aya waxay leeyihin rasuulku waa inuu dadka ka duwanaaduuna dhar xidhanin, oo haddii malag laguu soo diro, malag waxa ma cuno, ma daalo, ma seexdo, ma gaajoodo, 24-ka saacadood ba cibaadu ku jirayaa. Sidiisaad karaysaa markaa? Ma karaya qofka bani aadamka sidiisa. Waa in qof bani aadama adiga kula mida laguu soo diraa oo gaajoonaya oo hurda qabanayso oo dhibaatoonaya oo hadday wax ku dhacaan dhiig ka yaacayo, haddii la dakro dhiig ka oo dhimanaya, oo wixii dee dadka bani aadamka ku dhacayo o dhan way ku dhici karaan. Haddii kaa laguu soo diri waayo ku aydhaan isku makhluuq ba ahayn, isku derajada xagga abuurka isku mid ahayn laguu soo diro, xaggeed markaa seed ugu dayan karaysaa, seed u raaci karaysaa? Iyo isku midba ma tiidinbe. Qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi Suuratu Qaaf: bal cajibuu an jaahum mundiru minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib.
Mid u digaa inuu iyaga oo iyaga ka midii inuu u yimiday iyo la yaaban yihiin, oo waxay gaaladii yidhahdeen: hada shayun cajiib, waa arrin lala yaaba arrinkaas. Waxaa kale yidhaha Suurat Alancaam: maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Qof bani aadam Ilaahay waxbaba kuma soo dejinba, waad iska hadlaysaa. Way dafireenba. Waqad abdala Allahu caqiidatahum hadi, Ilaahay caqiidadan wuu buriyey sidaa ay rumaysnaayeene dee qof bani aadama in rasuul laga soo dhigayo inayna suuragal ahayn iyagu ay u haystaan, Ilaahay wuu buriyey. Wa qaala raddan calayhim, isagoo Ilaahay u jawaabay iyagu wuxuu ku yidhi: qul man anzala alkitaab aladii jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas. Waxaad ku tidhaahdaa kitaabkii Nebi Muuse la yimiday ee hanuunka iyo nuurku ku jiray yaa dadka u keenay? Ma malag baa u keenay? Ma jin baa u keenay? Ma makhluuqaadka kaleo xayawaanaad baa u keenay? Dee Muuse reer Bani Israa'iil, Muuse binu Cimraan, aabihiiba Cimraan baa la odhanayo, waa abtirsiintiisa la garanayo, qoys reer Bani Israa'iil, qabailka reer Bani Israiil qabiilkooda midka jilibka mida ku abtirsanayo wey, isagii Haaroon ila walaalay haayeen. Waqasa calayhim qisas alambiyaa warusul, waxaa looga warramay rusushii kale, Ibraahim, Nuux, Saalax, Huud, Shucayb, saa unu wad rusushii loo soo diray, nin walba reerkiisa loo soo diray. Wamaa jaraa baynahum wa bayna qowmihi min alxiwaar, isaga iyo qoladiisa, qolooyinkoodii wixii dood dhex maray baa loo yaa dee laga warramay. Dee waxa soo degtay aayaad badan oo qisaskaa ka warramay. Wa ana qowmahum kaanuu inkaaran lirisaalatihim, qolooyinkaa hore xataa kuwaa hore ee nebiyadaa hore iyo rusushaa hore iyaga laftooda way diidanaayeen oo waxay in antum ilaa basharu miluna, dad nala midun baa tihiin, maxaad nagaga duwantihiin, ma qof annaga nala mida lagu soo iyaa lasoo diraa? Marka yani gaalkaa hore iyo gaalkan xilliga nebiga jooga labadoodu isma doorinayaan, waa isku midun. Kii kuwaa horena waxay lahaayeen in antum ilaa basharu miluna, qof nala mida tihiin, see lagu soo diraya qof anaga nala mida? Kana sidii oo kale unbuu leeyahay Suuratu Ibraahim. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa bashara milukum, rusushii baa ku tidhi, rusushii Ilaahay soo diray waa jamac imika, rasuul keliya ma, rusuluhum baa ku tidhi in naxnu ilaa basharu milukum, haa dad idinla mida un baa nahay, bani aadam idinla midaan nahay. Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi, Ilaahay baa cidda uu doono oo addoomihiisa ka mida wuxuu isagu rabo ku galladaysta u dhiiba oo dadka gaarsii yidhaahda. Wamaa kaana lanaa an naatiyakum bisuldaanin, awoodba umaanaan lahayn inaan anagu wax idinla nimaadno. Rasuulkani awood miyuu u lahaa inuu isagu intuu la yimaado iska samaysta sheeko u yidhaahdo anaa Ilaahay iikiin soo diray? Hadday tani jiri lahayd, kuwii aynu hadda kasoo maalmihii dhawed kasoo sheekeynayna Xunafiyiinta la odhanayay ee Quraysh dhexdeeda ku noolaa, ee Safiya binta Cabdilmudalib, Siciid bin Camar bin Noofal, Umayat bin Abi Salta ay ka mid ahaayeen, ileen sanamka mina caabudina way diidanaayeen, kuwaasaa wax sheegi kari lahaa. Laakiin maxay sheegaan? Iyaga unbaa gartay Ilaahay inuu keligii yahay, waxaan la caabudayana khalad yahay, laakiin si ay dadkii uga dhaadhiciyaan fikraddaas uma haystaan, awoodu ma laha oo waxay kula doodaanba dadkii ma hayaan. Ilaa biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane si kale annagu waxba idinkuma keeni karray, rusushii ku tidhi. Wa cala Allaahi fatawakkaluu falyatawakal ilmu'minuun, Ilahay ha tala saartaan dadka mu'miniinta. Falambiyaau warusul, ambiyada iyo rusushu kulluhum kaanuu basharan, bani aadam bay ahaayeen, Aadam bay ku wada abtirsanayeen. Weliba Ibraahim marka la joogo, Ibraahim bay ku wada abtirsanayaan. Ibraahim wixii ka sokeeya waxaan ku abtirsanaynin Ibraahim, Aadam iyo Idriis, Nabiyullaahi Idriis iyo Nebi Aadam, oo dee dadkuba ay ka wada tafirmeen uun baan Ibraahim ku abtirsanayn. Inta kale ka sokaysa ee aynu naqaano, Muxamed, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Muuse, Haaruun, Zakariya, Yaxya, Shucayb, maxaan ku idhaahdaa, Saalax, Huud, saa unu tiri, waxay ku wada abtirsanayaan Ibraahim bay wada galayaan, Nabiyullahi Ibraahim bay wada galayaan. Wa ama an yakuuna rasuulu melikan fa ina dalika laa yafi bigaradi risaalati, inuu rasuulku noqdo nebi, rasuulku inuu noqdo, waxaan u jeedaa malag, malakan, melik maaha, malakan, inuu malag noqdo Dee ujeedadii risaalada ma gudan karayo ee bani aadamka loogu talagalay oo maslaxad hayo dantii laga lahaa. Isaga dadkii bani aadamka ah isku dabeecadba ma aha. Waxa adiga ku dilay, bani aadamka dilaya, malagga ma dilayaan. Xabad baa inagayna dilayso, waran bayna dilayo, seef bayna dilayso, ma malagga ma dilayaan. Waxaas ma saameynayaan, maba arkaysid ba see u saameyn. Markaa kolka haddii kaa laguu soo diro, seed isku shaqo u noqonaysaa ee isku dabeecadba ma tiidinba, isku waxbaba kama abuurinba. Annagu dhoobaynu ka abuuranahay, isaguna nuur buu ka abuuran yahay. Nuur iyo dhoobana halkay iskaga yimaadaan? Markaa isku dabeecadba maahaba. Waad gaajoonaysaa, waad lilmoonaysaa, hurdaa ku qabanaysaa, ma waxaa isagu shaqo kuma laha, waa laga saarayba waxaasoo dhan uma jiraan. Isma la egidin. Buuraha intaa laaleeg bu hadda inagu ay u baahan malaha sanadaynayn haddaynu inaynu qaadan damacno, cagafiyintaynu ku bixinayno sanadayn ugu qaadanaynu idhaahno buuraha kaaramarriyo gurihiiskan burburin haddaan idhaahno, midda keliya inagu qaadanaysa imse sannadood, qarnina inagu qaadanaysa. Isagu gacantu saa u mariyo ku burburinayaa gebigoodaba, wuxuu ka dhigayaa bacaad socdu ka dhigaya gebigoodiiba, dhagaxeedii iyo geedkeedii waxoodo dhan buu malagga ka dhigaya. Marka dee waxa awoodda intaa la eg haddii lagu yidhaahdo bani aadam baa loo soo diray, say u wada soconayaan? Bani aadamkii meesha magaalooyinka joogo o dhan buu dharbaaxo ku wada dhufana, gebigooda waa la waayey, waa wada khalaas, way baaba'ayaan gebigoodaba. Suuragal ma noqonayso, markaa looma soo diraya kaa. Idan albasharu laa yastadiicuuna an yata'asaa bilmalaa'ikati. Marka bani aadamku malaa'igta kuma dayan karaan. Malaa'igta waxaa la yidhi qaar waxaa jira baytulmacmuurka maalinkii la abuuray siday u sujuudeen u sujuudsanuun. Bani aadamku ma karayaan inay sujuud weligoodba sujuudsanaadaan? Weligood waa sujuudsanaadaan haddaad tirahdo, dee indhaha ku soo dhici. Waa ka kolka intayni subxaana rabbiyal aclaa, subxaana rabbiyal, haddaad shan jeer ka dhig, saddex jeer baa inoogu yar, soo maa? Haddaad 10 jeer baan ka dhigi tiraahdo iyo indhahu ku wada casaadeed ka soo kacaysaa meesha, iyo ducooyin yar yaroo kalaan akhrisan haddaad tiraahdo oo intaa ku raajisaba oo dhiig baa ku dhex socda. Malagii dhiig ma dhex socdo da, isaga wax kale weeye. Qaar baa sujuudsan, qaar baa rukuucsan, qaar baa subxaana Allah doon haya. Kolkaas ku shaqa mani waa goorma? Waa goorkii adduunyada la abuuray ilaa maantana shaqadiin buu hayaa, uu ku jiraa. Inaguna waa wax yarba, dhowr iyo 60, dhowr iyo 50 waan noolaanayna, waan tegaynaa, waan iskaga tegaynaa. Kolka Ilahi wuxuu yihi: walow jacalnaahu malakan lajacalnaa rajulan walalbasna calayhim maa yalbisuun. Haddaan malag uga dhigi lahayn rasuul, nin baan ka dhigi lahayn caadi ah, ninkaasina wuxuu xidhan lahaa walalbasna calayhim maa yalbisuun, dharka uu xidhan yahay baan xidhi lahayn, waxa uu xidhan yahay bay xidhan lahayn. Waxaysu ana mushrikiina kaanuu yactarifuuna, mushrikiintu waxay rumaysnaayeen, aqoonsanaayeen ana Ibraahim wa Ismaaciil wa Muusa calayhim asalaam, saddexdaas, Ibraahim, Muusa iyo Ismaaciil, waa dee ku abtirsanayaan, moogtahay, laba laba way ku abtirsanayaan, Ibraahim iyo Ismaaciil way ku abtirsanayaan. Quraysh waa dee Ismaaciil bay kasoo jeedaaba. Kaanuu rusulan, inay rusul ahaayeen, wa kaanuu basharan, haddana inay weliba bani aadam ahaayeen, saasay rumaysan yihiin. Oo hadday saddexdan laga soo dhigay, in Maxamed laga dhiga maxaad u diideysaan? Su-aashu waa intaan baa u imanaysa, soo ma? Fa inahum lam yajiduu majaalan lilisraar calaa shubhatihim haadihi. Marka arrinta diidmada ah inay qof bani aadam rasuul Ilaahay ka soo dhigay inay u diidaan, inay arrintaa ku adkaystaan, ma ayna sii helin. Walaakinahum abdow shubhatan ukhra, laakiin haddana waxay keeneen shaki kale, arrin kaleo shaki kale bay keeneen. Qaaluu, waxay dhaheen: alam yajid illaahu lixamli risaalatihi ila hada alyatiima almiskiin? Bal waa yahay inuu bani aadam Ilaahay rasuul ka dhigaya, waaban ogolaanae, Ilaahay markuu rasuulka soo dirayey kan yaraa agoonka miskiinka Maxamed bin Cabdillaahi kan unbuu garan, muxuu cid kale ka awood badan usoo diri waaye? Marka dhaliil kale way u waaye. Dhaliishu marka waxay noqotay agoonnimo iyo miskiinnimay noqotay. Dadka marka dadka magaca weyn baa jira bay leeyihin oo ka hanti badan, kuwa hadda muu Ilaahay soo diro oo reerka ku jira, sida Waliid binu Mughayro kale, odaygan aan la tashanay xakiimka, ama Curwa binu Mascuud Athaqafi, reer Daa'if, odayga caanka oo Carab oo dhan maaragtay, odayada ugu caansanaa Carabta ka mid aha, oo labadaa ninba uu soo diro. Calaa rajulayni min alqaryatayni cadiim wayba soo socota aayaddii. Maa kaana Allahu liyatruka alcudamaa alkibaar, Ilaahay kama tegeen bay yidhahdeen kuwa waaweyn Maaragtay la yaqaano min ashraafi Quraysh wa Saqiif, Quraysh odayaasheeda waaweyn ee la yaqaano iyo reer Saqiif odayadooda la yaqaano. Waa labada odayan sheegayna iminka, Waliid iyo Curwa. Wayursilu hada, oo kanuu soo diraya intuu kuwa waaweyn ka tegey. Wa qaaluu lowlaa unzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur-aankan maa lagu soo dejiyo laba nin midkood oo labadan magaalo midkood ku nool, Maka iyo Daaif ku kala nool, maa lagu soo dejiyo. Waa labada oday bay ujeedaan Suuratu Zukhruf, ay Maka wa Daaif. Qaala tacaala raddan calayhim, Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo u jawaabaya: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika? Ma idinkaa qaybiya, miyagaa qaybiya naxariista Ilaahay? Ilaahay ma cid baa la talisoo ku tidhahda, Ilaahay markaad qaybinayso naxariistaada ree hebela kiilo ugu miis, kuwaana nus kiilo ugu miis, ma cid baa tidhaahda? Maya, Ilahay cid la talisa ma jirto, isagaa go-aankiisa qaata. Cid la talisa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, mayagaa qaybiya naxariista Ilahay buu Ilahay yidhi. Waa aayadda ka dambaysa. Yacni ana alwaxya walqur'aana walnubuwata walrisaalata, waxyiga iyo qur'aanka iyo nebinimada iyo risaaladu raxmatun min Allah, waa naxariis Ilaahay, waa run, waa naxariis Ilaahay. Wallahu yaclamu kayfa yuqasimu raxmatuhu, Ilahina isaga yaqaana naxariista siduu qaybinayo, wa ayna yadacuha, meeshuu dhigayo, faman yucdiha, iyo cidduu siinayo. Idinku haddaad u aragtaan miskiin agoona inuu yahay Maxamed, isaguu siiyey Ilaahay. Markaa dantiinaa ku jirteen rumeeya, waa diideen, suga cadaabka idiin yimaada markaa haddaad diidaan. Waman yaxrimha, iyo cidduu diidayba isaga Ilaahay yaqaana. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay baa yaqaana risaaladiisa cidduu dhiibay, cidduu dhiibaya isagaa yaqaana. Malaa'igtuna lama qaybiso, bani aadamkuna lama qaybiyaan. Marka war aanay iyaguba shaqo ku lahayn bay faraha la galayaan, waxaana iyaguba shaqo ku lahayn iyo faraha la galayaan. Faintaqaluu bacda dalika ilaa shubhatin ukhra. Tiima laga jawaabay, haddana arrin kale galeen, ileen dood bay wadaan oo mogta waxay dhahdeen waxay inay shaki geliyaan bay rabaan. Haddana waxay keeneen shaki kale. Qaalo, waxay idhaahdeen: ina man yakuunu rasuulan, cidda rasuul noqonaysaay, lamalikun min muluuki dunya, waa inuu noqdaa bay dhahdeen boqor boqorrada adduunka ugu weyna, yuwafiru lahu lmulku asbaab alxishmati waljaah min alkhadami walxasham, asbaabtii boqortooyadu ee cidda u shaqaynaysa iyo madaxtinimadii iyo maaragtay adeegayaashii iyo askartii waa inuu wataa. Qofka rasuulka laga dhigaya waa inuu saasoo kale noqdaa bay yidhahdeen. Wadaycata walmaal, beero iyo xoolo waa inuu leeyahay, beero fara badan iyo hanti dahab iyo lacaga, walubuhati iyo dee qurux, waljalaal weyni, wagayra dalika, iyo de wixii lagu yaqaanay xukunka isqurxintiisa lagu yaqaano o dhan. Wa huwa yamshi fii mawkibi min alxaras walmuraafiqiin, waa inuu la socdaa bay yidhahdeen kolkuu socdo, maaragtay, isaga oo ay la socdaan ummad dhan oo ilaalinaysa iyo cid dhan oo maaragtay adeegayaal oo isaga garab socda, oo kuwii la shaqeynaya asxaabuulcizi washaraf, dadkii maaragtay sharafta lahaa iyo dadkii karaamada lahaa ee reeruhu de ay garab socdaan. Famaa labaalu Muxamed, Muxamed arrintiisu maxay tahay? Yudfacu fi laswaaq, isagoo suuqyada dhex wareegaya, liluqmati caysh, wuxuu ku noolaan lahaa buu la soo baxayaa, uu shaqaysanayaa. Kolkaasuu naleedihiin waa rasuul. Siduu rasuul ku noqonaya? Waa in rasuulnimadu derajada boqornimado kale ay noqotahay. Wayudca anahu rasuulullah, sheeganaya rasuul ilahinaya. War isma qabanaysa bay arrintaas. Kolkaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, iyaga hadalkoodiibuu soo qaatay, hadalkoodii, iyaga hadalkooda dee siyuu Ilaahay noo cabiro. Wuxuu yihi: lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuunu macahu nadiira. Oo muu malag la socdaa u markhaati fura isaga, malag isaga u markhaati fura oo yidhahdo: war anigu malag baan ahay, kana waa rasuul Ilahi oo Ilaahay idii soo dira, raaca. Waa shaqadii way ay sii kharibayaan, soo markaysa. Oo yulqaa ilayhi kanzun, ama muu helaa bay yidhaahdeen kaydad fara badan, hanti fara badanoo meela taala. Ow takuunu lahu jannatun, beera muu yeesho, ya'kulu minha, uu wax ka cunayo. Wa qaala daalimuuna, waxay yidhahaan daalimiintu: in tatabicuuna ilaa rajulan masxuuran, nin sixran unbaad raacaysaan, wax kale ma raacaysaan. Wamacluum ana nabiya sala la alay sl nebigu kaana qad ursila ilaa jamiici anwaa'i albashar, dadkoo dhan baa nebiga loo diray, noocyadooda kala duduwanba, sigaarihim yar yar, wa kibaarihim kuwa waaweyn, wa dacaafihim kuwa itaalka daran, wa aqwiyaahim kuwa awoodda badan, wa adnaahum kuwa liita, La yidhahdo dee maaragtay dad sharafla maaha kuwa la yidhahdo, ila dadkii bani aadamka iyagaa iskala qoqobeynaya oo qoloqolo iyo dabaqada iska dhigay, soo maa? Dabaqada ay yidhahdaan dabaqadaha liita, shaqaalaha iyo dadka hoose ah, waa nebigu waa loo diray. Wa ashraafihim, kuwan sarsare ashraafta sheeganaya waa loo diray. Wa cabiidihim, waxaa loo diray addoommaha. Wa axraarihim, kuwa xorta. Kulli cid aan cid diinta laga hor joogsanaya rasuulku uu wadaay ma jirto. Iyaguna waxay rabaan diin dad u gooni ah yay rabaan. Markii doona hadha waxay odhan doonaan: "Maxamedo, waan ku dhegaysanaynaaye, qur-aankaaga waan kaa qaadanayna, waan kaa dhegaysan lahayne, laakiin dee kuwan masaakiinta, Bilaal iyo maxaan ku idhahda, Camaar binu Yaasir iyo Khabaab binu Arat iyo dee annagu dadkaa meel lama fadhiisanayne, iyo Cabdillahi binu Maktuum iyo dadkaa meel lama fadhiisanayne, meel gooniya annaga noo samee." Markaasi nebiga fikraddii la qurux badnaatay, Ilaahayna uu ku qabsaday nebiga. Ma jirtaa lagu yidhi warkaas, dadkaygu aniga way siman yihiin, kaanaa shara, kuwanaa sharafle iyo kuwanaa liita, warkaas agtayda ma yaallo. Ma kuwaasaad ka tegaysaabaa lagu yidhi oo aad kuwa ani kuwaa agteeda sharaf kale buu Ilahay ku yidhahdo, ay kuu magacaabayaan iyagu, kuwaa ha ka tegin, iyagana ha yeelin warkooda. Falow xasala lahu maa taqadama min alubuhati waljalaal, hadday waxay sheegayaani ay dhacdo ee dee boqornimada calaamadaha lagu gartaa oo quruxdii iyo weynaantii iyo mawaakib alkhidam, dadkii u shaqaynayay ay maaragtay iyo wixii faraha badnaa ee la socda. Mawaakibku waxa weye waxa faraha badan ee la socdaa dadka madaxda. Madaxda haday tiri qof keligii ma socdo, moogtahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, boqor keligii ma socdo, waxa dhex socda intaasoo waxa garab yaacaya wixii u shaqaynayeen. Marka haddaad wax u sheegaysana waa inaad dadkan wax ugu dhex sheegtaa, xataa isaga iga taga kuma odhan karaya kuwan, saasoo wada garab yaacayaan, u garab socdaan. Mawaakibku waa kuwa alkhadam walxasham walkibaar. Khadam shaqaalihii, xashamkuna waa dee isaga reerkiisi intii goonidahay, iyo kibaartii kuwii dowladda, wasiiradii, wixii waaweynaa. Hadday sidaa marka nebinimadu noqoto, qaabkaas madaxda ay u shaqeeyaan, lam yakun yastafiidu biha ducafaa naas wa siqaarihim, dadka yaryara, carruurta iyo dadka maaragta odayada iyo islaamiya kama faaidaysanayaan waxba, dee ma gaari karaanba, lamana xasuusanin, waa la jiiriba wafdigii dhan asaa unbuu yaacayaa, wuu socdaa, moogtahay, meeshuu istaagana saasaa loogu hareereysan yahay. Marka qoladani ma agiman karaanba. Wahum jumhuuru lbashar, dadkana kuwa u badan waa kuwa, waa dadka itaalka dadweynaha yaa mar walba ugu badan waddan walba iyo dee ummad walba, dadweynihii iska caadiga ah, dadka iska caadiga wax kalo haynina, xaafadahooda iyo guryahooda yar yar, beerahooda yar iyo xoolahooda yar iska dhaqanaya, kuwaasaa ugu fara badan dadka. Wa idan lafaatat maslaxatu risaala, maslaxadii, ujeedadii risaalada laga lahaana way ka tegi meesha. Risaaladuna waxay ahayd kaa u sarreeya iyo kaa u hooseeya inay si u wada gaadho oy u wada sinaadaan. Walam tacud laha faa'idatan tudkar, dee faa'iida ma yeelanayso, dabaqa gooni ay yeelatay bes. Marka diinta, diimaha oo matalan tan muxuu kusoo qaaday marka kiristaanka oo kale, Ciis, Nabiyullahi Ciise nebi tawaaduc badan buu ahaa, isdhuldhig badan, cidna aan iska weynaysiinin, oo hataa hadduu qofku dhirbaaxo ku dhufto, dhabanka kalena igu dhufo u odhan jira oo isku sin labada dhaban. Markaasuu qofku khajili jiru, ka joogsan jira. Way la yaabi jireen xawaariyiinta la socdaay waxyaabaha dadka ay ku samayn jireen, Ciise u dulqaadan jiray. Xawaariyiintii way tegeen, Ciisena uu tegay, way faaftay diintiina, wadaaddaa qaatay. Wadaadadii magacyaa loo bixiyey, cardinaal, boob, qays, magacyaa yeeshay. Yaa arkaya wadaadkii markaa? Dad yaroo gooniyon baa arkaya. Kitaabkiina farta uu ku qoran yahay, kolkii horeyse Cibri baa wax ku qor iyay ku qorqoreen, markii dambena Greeg bay ku qoreen, Greeg, Cibri labadaas. Isaga unbaa yaqaana iyo laba qof, saddex qof oo meesha ay wada joogaan. Dadka wax badan uma sheegayo. Dee diinta baa qadaad bay noqotay, diinta goonihii leeyihiin bay noqonaysaa. Marka masaakiintii oo dhan waxba kama oga. Waxaa loo sheegay, waxbaa loo sheegaya, waxaa loo sheegaya inuu diinta ka mid yahay, inaanu ka mid ahayn, looma akriyayo, looma wada sheegayo. Waxay noqotay marka diinta waqad goonihii leedahay bay noqotay.
Kama faaidaysanayaan markaa marka saxaabada. Walidaalika ujiiba almushrikuuna calaa dalabihim, waxa lagaga jawaabay hada, arrintan ay sheegeen de inuu nebigu waxaasoo dhan lahaada, waxa lagaga jawaabay bianna Muxamedan rasuulullah, Muxamed waa rasuulilaahi, yacni yakfii lidaxdi shubhatihim haadihi bas. Waxaad dood aad ku doodaysaane maala yacniga dadku inay sidaa u kala sarsareeyaan baan doonaynada aad leedihiin, waxaa idinku filan annahu rasuulun, rasuul inuu yahay bas. Rasuulla dadkao dhan buu u siman yahay, cid gooniya ma qabto. Waladii dalabtumuuhu lahu min alxishmati waljaahi walmowqif walmaal, waxaanaad dalbanaysaan inaad weydiisanaysaane in isaga la ilaaliyo, inuu jaah gooniya yeesho, inay la socdaan dad gooniya, inuu xoola yeesho, yunaafi tabliiqa risaalati, wuxuuba diidayaabaa lagu yidhi risaaladii inuu dadka gaadhsiiyey bay arrintaasi kasoo horjeedaa fii caamati naasi, dadkii oo dhan. Baynamaa huwa maqsuuduuna birisaalati, dan cidda loola dan leeyahayna waa dadweynaha in risaaladu gaadho oo cidna aan laga xigin, risaaladiina cidna laga xigin, oo aanu sheekhu ku odhanin diintii anaa kaa xiga. Marka islaamka marka la yimaado, sheekhu waa sax, islaamku wuu yaqaanaa oo kitaab kutubtiibuu bartay, qur-aankiibuu bartay, xadiiskiibuu bartay, fiqigiibuu bartay, wax waa la weydiin karaa. Laakiin dadkan caamada muslimiinta ah ee ashaadanaya kama xiga diinta, waan idinka xigaa kuma odhan karo, lama odhanayo saas, ma jiro, laba mamnuuc wey dunida islaamka waxaas, diinta islaamka dhexdeeda way u siman yihiin labadoodu. Qofkan caamadiisa uma yaqaana Ilaahay inuu keli yahay, rasuulkiisuna inuu Maxamed yahay, rusushoo dhanna la rumaysan yahay, soo intaa ma yaqaano, intaasuu isna dadka u sheegaya bas. Wax kalaba xataa hataynu garanayn, intaan garanayo intaasuu sheegaya dadka isaguna. Falamaa radda calaa shubhatihim haadihi, markii arrintaas looga jawaabay maaragtay eedda noocan ahayd dee shubhada ay wateen, taqadamuu khudwatan ukhra, haddana tallaabo kale soo qaadeen. Wa akhaduu yudaalibuuna, waxay dalbadeen marka, waxay dalbadeen nebiga weydiisteen bilaayaat, aayado, waa mucjizaad. Mucjizaadna tus bay dhan haddaad haddaba rasuul tahay, so waxaa kaloo dhan maadan diidin, mucjizana tus haddaad rasuul tahay. Cinaadan wa tacjiizan, iyagoo madax adayg iyo inay nebiga ku cajis geliyaan rabaa. Fadaara baynahum wa bayna nabiyi sala allahu calayh wasalam, iyagiyo nebiga waxaa dhex maray niqaashun wa xiwaar, dood baa dhex martay. Wasanati calaa shayin minhu insha allah, qayb ka midaan soo qaadanaynaa doodaas, doodaa mar kale iyaynu soo qaadanaynaa doodaas. Hadduu nebigu ku odhanayo war anigu dee aayaadka shaqo kuma lihi, cidda keento aakhirka ku odhanaya nebigu Ilaahay baa ku shaqo leh hadduu keen arrintaasna. Waxaa la yidhi aayaadka hadday noqoto sida lagu yaqaano Ilaahay inta uu aayad keeno oo ay aayaddii arkaan oo yidhahdaan waad nagu ciyaaraysa, yidhahdaan maca salaama, markaa ciqaab baa imanaysa. Marka rusushii kaleo dhan wada fiirso, waa la soo waday, waa la soo Saalax oo kale soo qaaday, way soo wadeen, intaasoo sannadood bay diidayeen. Markaas yidhahdaan aayad keen, hashii buu Ilaahay dhagaxa ka soo saaray. War hashan ma arkaysaa reer Thamuudow, waynu wada leenahay, reerkaa reer Thamuud la yidhaah oo dhan iyay ku filan tahay. Reer Thamuudna dad intee laalag bay hayen? Dad waaweyin bay hayen, oo ninka keliya togaa jareedoo kale uu dhagax iska dhex dhiganaya, uu iska xidhanaya, togoo dhan buu biyo xidhan ka dhiganaya. Nin keliya reer Thamuuda, waa haddaan carruurtiisu la socon, waa isaga keligii. Reer Thamuud iyo ree Cade waa Thamuud, caadkii hore iyo caadkii dambe la kala yidhaha, waa laba qoloo walaalay ahaayeen, Carabayna labaduba ahaayeen, dad waaweyino intee laale iyay ahaayeen. Hasha caanaha laga lisay reer Thamuud oo dher bay dherginaysaa. Hashii way arkeen inay dhagax ka soo baxday, waa mucjiso soo maaha? Waxaa kaloo mucjiso ah hasha in lagu yidhi maalinta ceelka loo ceelasha loo aroorayo reer Thamuudow hal maalin bay iyadu keligeed leedahay, ceelkoo keligeed bay ka cabaysaa, geel kaloo la cabi karaa ma jiraa lagu yidhi. Kolkaase waxay yidhahdeen war hasha waxaanu mucjisada ku sheegaya gebigeedaba. Koox baa dhaqaaqday dibjiriina, hashii bay boqnogooyeen, qoortay ku dhufteen, way dhimatay hashi. Dee maxaa yimid? Dhawaq unbaa Ilaahay kusoo diray iyagiina, Malakul Jibriil baa Allahu akbar ku yidhi. Intii magaalo ay deganaayeenba Allahu akbartii dhawaqeedii la maqlay way ku wada dumeen, magaalooyinka o dhan way wada dumeen, iyaga oo jaasimiina calaa jilbaha u wada yaalla, dadkii oo jilbaha u wada fadhiya. Dee qof walba baxsuu isleeyahay, dhawaqan dheer buu ka baxsa isleeyahay.
Laakiin qof walba uu jilba joogsado, uu kufay oo saa u wada yaallo oo wada meyd un baa la arkay. Marka kolkay aayaadku yimaadaan, haddii la diido, arrinta ka dambaysa halis bay noqonaysaa. Ciise, Nabiyullaahi Ciise, markii uu xawaariyiintu ay ku yidhaahdeen "Anzil calayna maa'idatan min asamaa", xeedho samada nooga soo deji aanu cunto ka cunno oo Ilaahayna aan kugu rumayno oo sidaas, Ilahay yihi waan idiin soo dejinayaa cuntaa samada laydinka soo dejini, gooniyo si special loo soo sameeyey. Waxay yidhahdaan special dinner bay yidhahdaan walooyinkaas kiristaanku, cunto gooniyaa samada laydinka soo dejinay. Yaa haddaad rumayn weydaan, hata waa nimankii rumaysnaaba Ciise, la ucadibana cadaaban laa ucadibu axadan min alcaalamiin bu Ilahay ku yidhi. Cid caalamka ka mida si aanan u cadaabin iyaan idiin cadaabi doonaa. Marka dee arrin la dhib yareysta maaha, waa Ilahay aad ku ciyaaraysa de weeyaan, waad ku siyaasaysaa bay ka dhigan tahay. Ama qadiyatu tawxiid fa kaanat ra's alqadaaya, arrinteed Ilaah kelinimada Ilaahay laga dhigayaay dee waaba arrinta kow iyado madaxa ka ah. Wa aslu lkhilaaf, arrinta la isku khilaafsan yahayna waa taa mushrikiinta iyo rasuulka ama mushrikiinta iyo muslimiinta isku khilaafsan yihiin. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay qirayeen, u fiirsada, yuqiruuna bitawxiid illaahi caza wajalla, Ilaahay inuu keliyahay waa qirsanaayeen. Oo halkay ku khaldanaayeen waa halkee markaa? Fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, Ilaahay ilaahnimadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa inuu keli ku yahay oo cid u dhiganta aanay jirin way rumaysnaayeen. Halkaa way rumaysnaayeen, halkaa muslimiinta isaga mid bay. Fa kaanuu yactarifuuna, waxay rumaysnaayeen, biana Allaha tacaala huwa alkhaaliq, Ilaahay inuu wax abuuro, alladii khalaqa samaawaati walard, samaawaadka iyo dhulalka inuu isagu abuuray, wamaa baynahuma, iyo wixii u dhexeeyey inaan arkaynin bada inagu iyo dareen mararka qaarkood aynu dareennay dabayshu ay ka mid tahay. Wa huwa khaaliqu kulli shay, wax walba inuu isagu abuuray, taa way rumaysnaayeen. Wa huwa almaaliku aladii biyadihi malakuutu samaawaati walard, inuu Ilaahay boqor yahay oo gacantiisa ay ku jiraan samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeya xukunkooduna way rumaysnaayeen. Wa malakuutu kulli shay, wax walba inuu Ilaahay xukumana way rumaysnaayeen. Wa huwa araasiq aladii yarsiqu nnaasa wadawaaba walancaam, Ilaahay inuu isagu arsaaqo dadka, xayawaanka iyo xoolaha intaba inuu Ilaahay isagu arsaaqana way rumaysnaayeen. Wayarsuqu kulla xayin, wax kastoo nool inuu arsaaqa way rumaysnaayeen. Wa huwa mudabiru aladii yudabiru alamra min asamaai waalard, inuu isagu arrimaha xukumo samaawaadka iyo dhulalka dhexdeeda, dhulka iyo samadaba inuu isagu xukumo oo arrinka isagu go'aamiyu maareeyo, Ilaahay maareeyo, taana way rumaysnaayeen. Wayudabiru alamra kula sagiiratin wa kabiiratin, wax yar iyo wax weynba inuu isagu aqo, xataa darata wanamla, xataa atamka iyo quraanjadana ha noqoto inuu isagu maamulo way rumaysnaayeen. Wa huwa rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma wa rabu lcarshi alcadiim, Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka iyo carshi alcadiimka weeyaan baa wa rabu kulli shay, wax walba Rabbigu yahay. Waxay rumaysnaayeen oo kale Ilaahay inuu sakhara ashamsa waalqamara walnujuuma waljibaala walshajara waldawaaba waljina walinsa walmalaa'ikata, inuu Ilaahay sakhiray oo isagu uu xukumo qoraxda, dayaxa, xidigaha, buuraha, geedaha, xayawaanaadka, jinka, insiga iyo malaa'igta. Kullu lahu khaadicuun, kulli inay isaga u hoggaansan yihiin. Yujiiru man yashaau calaa man yashaa, cidduu doonayo inuu ka badbaadiyo cidduu isagu doonayo. Walaa yujaaru calayhi abadan, isaga laakiin cidna inaan laga badbaadin karayn, cid ka fakan karaysa inayna jirin. Yuxyi wa yumiitu, inuu wax nooleeyo waxna dilo. Yafcalu maa yashaa, wuxuu doono inuu sameeyo. Wayaxkumu maa yuriid, wuxuu doono inuu xukumo. Laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi, xukunkiisa cid hor joogsan karta, garsoorkiisa cid is hortaagi kartaana aanay jirin. Sidaa way rumaysnaayeen, waxaasoo dhan way rumaysnaayeen. Waa meel weyn soo ma arkaysa halkaa hadday soo gaadheen. Wahum bacda hada aliqraar asariix litawxiid illahi caza wajalla fi daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, mar hadday qirayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen, ina Allaha tacaala acdaa bacda cibaadihi almuqarabiin, Ilaahay wuxuu siiyey addoomihiisa uu soo dhaweeyey, addoomihiisa u dhowdhow qaar ka mida, kalambiyaa walmursaliin walawliyaa saalixiin, yani ambiyada iyo rususha iyo awliyada iyo dadka wanaagsan, shay-an min atasaruf fii bacdi umuuri alkown. Halka la isku khilaafsanaa waa halkan, u fiirso. Arrimaha horey soo wada sheegeen ee Ilaahay baa maamulo lahaayeen ba waxay leeyihiin Ambiyada iyo rususha iyo awliyada iyo dadka wanaagsan Ilaahay waxa uu siiyey wax kamida inay iyaguna maamulaan, qaybo kamida yuu sirtooda siiyey. Fahum yatasarafuuna fiihi biidnihi, waxay ku qabanayaan shaqadooda ogolaanshaha Ilaahay. Mithla hibat alawlaad, matalan caruurta bixinteeda oo kale, carruurta in dadka la siiyo oo kale, nin iyo naagtiis guursado oo kale, ama dee xoolihiisi inuu yaro badsadoo kale qof. Wa dafci lkurbaat, dhibaatada in dadka laga horjoogsado ama dhibka in wax laga horjoogsado. Wa qadaa'i alxawaaj, baahiyaha in dadka loo qabto. Wa shifaa'i almardaa, in la daweeyo qofka xanuunsanaya. Wa amhaali dalika, iyo wixii lamida. Wa ana Allaha, Ilaahay, inamaa acdaahum lidalika, wuxuu sidaa u siiyey waxyaabaha, wuxuu iyaga u siiyey ambiyada iyo rususha iyo awliyada, liqurbihim min Allah, inay Ilaahay u dhow yihiin. Walijaahihim cinda Allah, Ilahay agtiisay weji ku leeyihiin, Ilahay agtiisa inay weji ku leeyihiin. Fahum liajli ana Allaha manaxahum hada tasaruf, maadaama Ilaahay uu siiyey inay arrintaa sameeyaan, wa hada alkhiyaar, arrintaa, yaqduuna bacd alxaajaat, baahiyaha ay u qabtaan alcibaad, addoomaha, can dariiqi algeyb, waxaan la ogeyn, wixii aan la ogeyna maqan oo kalaa. Fayakshifuuna canhum bacd alkurbaat, ay dhibaatooyinka ka faydi karaan. Wayadfacuuna bacd albaliyaat, dhibaatooyinka ay qaar ka faydi karaan, ay ka qaban karaan, yadfacuuna ay ka horjoogsan karaan, ay ka qaban karaan. Wayuqaribuuna ila Allahi, Ilahay ay u dhoweyn karaan, man yardawna bihi, iyagu cidday raalli ka yihiin. Macnaha Ilahay ciduu raalli kala noqday maaha, awliyadii iyo rusushii ambiyadii cidday raalli ka noqdeen Ilahay iyagu inay u dhoweyn karaan. Wayashfacuuna lahu cindahu, Ilahay agtiisana ay u shafeeco qaadi karaan. Sidaasay halkaa rumaysnaayeen. Walmushrikuuna calaa aasaasi zacmihim hada, sidan ay sheegashadooda noocana ay sheeganayaan in qaar Ilaahay uu waxyaabo gooniya uu siiyey, jacaluu haaulaai alambiyaa walawliyaa wasaalixiina, waxay ka dhigteen markaa nebiyadii iyo rusushii iyo awliyadii wasiilatan fiima baynahum wa bayna Allah, iyagii Ilaahayna udhexeeyaan. Waxay leeyihiin Ilaahay waa soo boqor maaha? Haa, dee boqorka ma toos baa loola hadlaa? Toos loolama hadle, cid baa loo sii maraaye. Aynu ambiyada iyo malaa'igta iyo de cid uunan u sii maro, wax ayna wax inuu jiro aan u sii maro, aan samaysano. Wakhtaracuu acmaalan yataqarabuuna biha ilayhim, markaa waxay shaqaysteen, waxay samaysteen waxyaabo ay Ilaahay iyagu ay ugu dhowaanayaan. Wayabtaquuna biha ridaahum, raallaansha Ilahina ay ku rabaan, raallaansha Ilahay bay raadinayaan. Fa kaanuu ya'tuuna bitilka alacmaal, shaqadanay la imanayeen, uma yatadaracuuna ilayhi, isagay isku agdullaynayeenay wax weydiisanayeen sanamkii. Wayadcuunahu liqadaa'i xawaa'ijihim, baahidii inay wax ka weydiistaan, de baahidii inuu u qabto. Wayastaqiisuuna, kaalmay ka dilbi jireen, fii shadaa'idihim, dhibka haysta. Wayastaciiduuna, waxay ka magan gelayeen iyaga, bihim min makhaawifihim, waxay ka cabsanayaan. Ama alacmaal alatii ikhtaracuuha litaqarub ilayhim, shaqooyinka ay samaysteen inay ugu dhowaadaan, fa hiya anahum khasasuu lihaula alambiyaa, ay ku gaar yeeleen ambiyada, aw ilawliyaa, ama awliyada, wasaalixiin, ama dadka wanaagsan, amaakina, meelo gooniyo may noqotay. Wa banow lahum fiiha albuyuut, guryo u dhiseen, guryo gooniyo u dhiseen. Waa gurigii hebelkii wanaagsan ama waa gurigii nebi hebel. Marka halkana halkaa inaad timaado mooyaane meel kale waxba maarata lagagama yeelayo, oo isagii magaciisa sheegtay iyo meeshiisa aad ku sheegta mooyaane. Wa wadacuu fiiha tamaathiil, dabadeedna waxay dhigeen taalooyin bay dhigeen, allatii naxatuuha, ay ka qoreen, tibqa suwarihim alxaqiiqiya, sida ay sawirkoodu ula egaaday. Dee qof hebelkii wanaagsanaa ama hebelkii nebiga ahaa kolkuu dhintay sawirkiisi way garanayaan, dabeedna dhagax bay ka qoreen ama qori bay ka qoreen, way u egeysiiyeen, meeshay dhigeen markaa. Aw alkhiyaaliya, ama se iyagu sawirteen ay yidhahdeen hebelkii laynooga sheekeeye saasuu u egaa, sidaas iyo saasuu egaa, nin dheer buu ahaa, nin gaaban buu ahaa, sidii u egeysiiyeen. Wa rubama wajaduu qubuura bacdi alawliya wasaalixiin, waxaa laga yaabaa inay qubuurtii awliyada ama kuwii saalixiinta ka helaan, xasaba zacmihim, say sheeganayaan. Fa banuu calayha albuyuut, ay guryo ka dul dhisaan marka qabrigii, qubuurtii, duuna an yanxatuu lahum tamaathiil, inay iyagooba aan ka samayninba taalooyin aan ka dul dhisin. Uma kaanuu yaqsuduuna hadihi tamaathiil wa tilka alqubuur, waxyaabaha ay dhiseen iyo qubuurta waxay ula jeesanayaan waxa ay ka rabaan markaa. Fa kaanuu yamsaxuuna, way isku masaxayaan, oo yatabarakuuna biha, way ka barakaysanayaan, wayaduufuuna xawlaha, way ku wareegeysanayaan hareeraheedana. Wayaquuluuna laha, waxay ku odhanayaan, yaquumuuna laha, waxay u samaynayaan iyaga, Biijlaalin wa tacdiim, inay weyneeyaan oo aada u qadariyaan. Wayuqadimuuna ilayha nuduur, iyada inay maaragtay nadri u galaan. Waxa hadduu Ilaahay siiyo, waxaasaan kuu samaynayaa. Markaa xoolihii iyo wixii ama lacagtii ama dahabkii ama xoolo kaleba ay bixiyaan, walqaraabin iyo waxay ugu dhowaanayaan, liyataqarabuu biha ilayhim, ugu dhowaadaan. Wayabtaquuna biha min fadlihim, iyaga fadligooda ay ka rabaan. Wa kaanuu yundiruuna lahum mima kaana yarzuquhum Allah, wixii Ilaahay iyaga uu ku arsaaqay iyo iyaga u nadarayaan. Kuwan ay leeyihiin iyagaan usii maraynaa, min alxarsi, beer ah, wazarci, wixii ka soo baxay beerta, waacaam washaraab, cunto iyo cabitaan, wadawaab, xoolo, walancaam, wadawaab xayawaan ama walancaam xoolo, wadahab walfidad, dahab iyo silfara, walamticati, alaab, walamwaal, xoolo kala ah. Fa ama alxarsu wazarcu wadacaamu washaraabu wadahab walfidatu walamticatu walacmaal kaanuu yuqadimuunaha, waxaasoo dhan, beeraha iyo xoolaha iyo dahabka iyo silfarta, waxay siin jireen, ay siin jireen ilaa amaakin qubuuri haaulaa saalixiin, meelihii iyo qubuurtii saalixiintooda, ow ilaa tamaathiilihim, ama waxay caabudayeen, biwaasidati sadanati waxijaab, waxay ugu dhiibayaan cidda muruudka waa u shaqaysa qoladaas, cidda u shaqaysa. Waayo markay sanamka wax weydiisanaya way hor joogsanaya. Matala Hubal iyo Laata iyo Cusiya baa jiray, soo maaha? Waxay odhanayaan Laatow. Laata waxaa lahaa qoladankii reer Thaqiif iyo reer muxuu ahaa Hawaazin iyo Daaif baa lahaa. Laatow rabbana way odhan jireen. Halka rabbi la dee Laata waa dhadig, soo maa? Qof dhadig waa naag magaceed, soo maa? Waa naag magaceed. Marka halkay rabbi ka odhan lahaayeen ra iyo ba meedha rabba, yani rabbiyadayadii. Marka laatadoodu isla waxay ahayd dhadig bay ahayd. Marka waxay odhanayaan: "Laatow, waxaan ku weydiisanayaa carruur inaad i siiso oo sidaa iyo sidaa ii qabato, ood waxaygaa iyo maxaygaa ii qabato." Oo wixiibu akhriyaya, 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 cidi lama hadlayso. Dee waa dhagaxa meesha taagan, dhagaxa la hadlaya. Marka mid baa ag taagan, nin ama naag middu doonaan oo u shaqeeya sanamkan. Kolkaas wuxuu ku odhanayaa: "Ilaahaygu raalli buu kaa noqdaye, intaasoo xoolaa keen." Dee ma dhagaxana xoola qaata? Kan hadlaya unbaa qaadanaya, sooma? Iyo cidduu saaxiibka liya unbaa wada cunaya. Saasay markaa ku qaadanaya, kula tegayaan sadanadaas iyo xujaabta. Kaanuu yujaawiruuna tilka alqubuur, oo had iyo jeer iyagu ag degan meesha qubuurta ama guryaha laga dhisay. Walam yakun yuqadamu ilayhim shayun ilaa biwaasitati fi mucdam alaxwaal. Inta badanna yani sidaasaa wax lagu siiyaa, sidaasaa wax lagu siiyaa. Wa ama dawaab walancaam, lo'da, xoolaha iyo xayawaanka. Xayawaanku waxay noqon karaan fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii. Ancaamtuna waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii. Ancaamta kuwaasaa badanaa. Ancaamtu waa xoolaha caanahoodana cabni, hilibkoodana cun. Ancaamtu waa kuwa. Dawaabtuna waa waxaa soo galaya fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo dee kuwa kale duurjoogtu dawaab bay noqonayaan. Fa kaana lahum fiiha duruq, iyagu waxay lahayd duruq gooniya, duruq kale ayay lahayd. Fa rubama kaanuu yusayibuunaha, waxaa laga yaabaa inay bismi haaulaai alawliya wasaalixiin inay u magacaabaan awliyada oo yidhaahdaan: "Xoolaha waxaan siinay awliyadii baan siinay ama saalixiintii baan siinay." Oo markaa awrkaa lama taabanayo, faraskaa lama fuulayo, saasuu iskaga joogaya weligii. Maxaa la leeyahy? Waa loo sayibay baa la leeyahy, waa loo hadiyeeyey min asxaabi alqura wa tamaathiil. Hadday iyagu kuwaas fuulfuulayaan, iyaga u taallaa, kuwa kale ma jirto. Taqaruban ilayhim, iyagoo loogu dhawaanayo, wa irdaa'an lahum, lagu raaligelinayo. Fa kaanuu yuqadisuuna hadihi dawaab, marka waxay maxaan ku idhahdaa, karaamayn jireen neefkaas, neefkii de ay u sayibka uga dhigeen, ay goonida uga dhigeen, ay siiyeen. Walaa yatacaraduuna laha bisuu'in abadan, xumaan weligeed laguma samayn jirin neefkaa. Tartacu maa shaat, meeshay doontay iyay daaqi. Watatajawalu ayna shaat, meeshay doontay mari. Wa rubama kaanuu yadbaxuunaha calaa ansaabi haulaai alawliyaa, waa suuragal inay u gowracaan ansaabtii sanamyadii taagtaagnaayey dee kuwa awliyada ay u taageen, ay calaa qubuurihim wa amaakin mukhasasi lahum, meelihii qubuurtooda ama meeshay u gaar yeeleen inay u gowracaan waa suuragal, laakiin si kale looma taabanayo. Wa rubama kaanuu yadbaxuuna fi ayi makaanin aakhar, meel kale inay ku gowracaan, walaakin kaanuu yadkuruuna asmaa'ahum badala ismi illah. Kolkay gowracayaan neefkaa, magaca Ilaahay bismillaahi ma odhanayaan, ee waxay odhanayaan Hubal Ama Laata ama Cusa, dee magacii meesha wixii ay meesha ay ku gowracayeen magaceeda ayay odhanayaan. Wa kaana min jumlati acmaalihim ana kaanuu yaxtafiluuna bihaulaai alawliyaa, waxay xaflado u samayn jireen awliyada iyo saalixiinta maratan mar ow maratayni fi sanati, ama sanadkii laba jeer ayay xaflado u samayn jireen. Fa kaanuu yaqsiduuna qubuurahum wa amaakinahum min kulli jaanib, qubuurtoodii iyo meelahay bay kaga iman jireen dhinacyo kala duwan. Fayajtamicuuna cindaha fi ayaamin khaasa, maalmo gooniyay ku kulmi jireen. Wayuqiimuuna laha acyaadan, ciiday u samayn jireen. Yafcaluuna fiiha kulu ma taqadama min atabaruq walmasxi wadawaaf, way ka barakaysanayeen, way isku masaxayeen, way ku dawaafayeen. Wa taqdiimi nuduur, waxay u samayn jireen nuduur bay u samayn jireen. Haddaad ma safarkaygii Shaam ku maqnaa isagoo aan maaragtay ku macaashay ii soo celiso, intaasoo lacagaan ku siinayaa. Isla markaas lacagtiibu siinaya, isagoo u keenaya. Walqaraabin wagayri dalik. Wa kaana almawsimu, xilliga la imanayo, yaxduruuna daani walqaasi, ka dhow iyo ka fog buu imanayaan labaduba. Washariifu walwadiic, ninka madaxda iyo ka miskiinka labaduba imanaya. Xataa yuqadima kullu axadin nuduurahu, mid kastaa wuxuu keenaya wixii uu ku nadray dee ayuu keenayaa. Wa yanaala bugyatahu, isaguna si uu u gaadho dantiisi uu gaadho. Marka dooda halkan ka taagani way dheer tahay, yani sida ay wax iskugu yar qasayeen, maaragtay, Ilaahay kelinimadiisana ay u rumaysan yihiin, haddana ana Ilaahay cibaadadii u gaar yeelayn. Walka laysku qodobka laysku haysta keliya wuxuu ahaa, sheekadoo dhan marka lasoo duuduubo, Ilaahay cibaadada u gaar yeela. May u gaar yeeli mayne, waxaan sii maraynaa kuwa sii martana. Kuwani maxay yihiin? Dee iyaga albaabka Ilaahay taaganoo xogeeyayaashiisi weyne, iyaga albaabka naga furaya. War Ilaahay ma laha xogeeye. Haddaad Ilaahay baryaysa, adigu bari un Ilaahay. Haddaad nadar samaynaysa, Ilaahay u nadar. Haddaad qaraabin samaynaysa, Ilaahay qurbaanka u samee, dartii u samee, bes, wax kale ma jiro. Maya, waa inaan kuwan sii maraa. Inta halkaas bay ku gaaloobayeen, intaas bay diinta kaga tegayeen. Ila Ilaahay awooddi si kaloo dhan way rumaysan yihiin. Yaa ku dila? Ilaahay. Yaa ku noolaynta dambe hataa ma soo ogolaba. Yaa ku nooleeyey tan adduunka la jooga? Ilaahay baa nooleeyey. Ila ta dambe way diideenayo, waatay ka gaaloobeen, taas waatay ka gaaloobeen. Samada yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Saa u wad, waxaasoo dhan aynu wada arkayn oo dhan. Marka dooda weli waa inoo sii socotaa, halkaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.